Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo afka furtay kana hadlay arrimo xasaasi oo muujinaya sida loo naafeeyey ciidankiisii kadib markuu shacabka dalka ugu baaqay howlgelin iyo inay dagaal u diyaargaroobaan, islamarkaana wixii qori hinjin kara ay qaataan qoriga una diyaargaroobaan dagaal, culimmada diimuhu ducagna ku garab istaagaan ciidanka iyo arrimo kale. Ayaa lagaga hadlay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiskiisa iyo jawaabta shacabka dalka Itoobiya ay ka bixiyeen arrintaasi ayaan idinku haynaa warka. Jabhadda hubaysan ee xoraynta Oromadana waxay shaaciyeen inay la midoobeen TPLF, iyagoo iskaashi militari oo awood leh inay yeesheen sheegay. Sidoo kale waxay sheegeen inay ururo kale oo awood leh ay ku soo biirayaan dagaalka ka dhanka ah ee xukunka lagaga tuurayo maamulka Abiy Axmed. Faahfaahin ayaannu idinka haynaa. Deegaanka Canfartana waxaa 3 cisho hoos loo dhigay calankii deegaanka. Sababta ay calanka 3da cisho hoosta ugu dhigeen, tabasho iyo baaq ay u soo jeediyeen dalka. Waxyaabahaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan qaybaha dambe ee warka. Waxaa weli si xooggan halkooda uga sii socda dagaaladii cuscuslaa ee waqooyiga Itoobiya ka soconayay. Ciidamada Tigreega ayaana dhul cusub ka qabsaday Axmaarada, iyagoo si weyn iskugu sii fidinaya dhulka Axmaarada oo ay wakhtigan badi deegaanka Axmaarada ay gacanta ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaannu idinka haynaa dagaalada waqooyi. Daawadayaal, ku soo dhowaada qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan warka janaalka Galbeed 24. Aynu ku bilownay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo lagaga hadlayay xiisadda ka taagan dagaalka waqooyi ee gudaha waddanka Itoobiya. War-saxaafadeedka oo lagu sheegay inuu yahay baaq qaran ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ugu baaqay shacabka Itoobiya inay sameeyaan nooc kasta oo abaabula oo lagaga hortegayo xoogaga ciidamada Tigreyga. Kooxda TPLF ayuu ku eedeeyey inay yihiin argagixiso abaabulan oo gudaha iyo dibadda xidhiir weyn iyo saameynba ku leh, kuwaasoo ku howlan inay dalka burburiyaan. Wuxuu sheegay in TPLF dhowaan golaha baarlamaanka Itoobiya ay u aqoonsadeen koox argagixiso ah, suurtagalna aanay ahayn inay la heshiiso dowladda Abiy Axmed. Ayuuna ku tilmaamay TPLF inay yihiin tuug. Wuxuu sheegay inay lunsadeen lacago tiro badan oo ay ka dhaceen khasnadaha qaranka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaana u sababeeyey eedeyntiisa ku saabsan argagixisnimada jabhadda Tigreyga colaadda baahsan iyo barakicinta ka socota iyo sibiqdhaqaaqa iyo isku fidinta ay ka wado gobollada kale ee dalka, kuwaasoo dhibaatooyin waaweyn iyo dilalba ka geysanaya, ayuu yidhi. Abiy Axmed oo u muuqda nin aan faraha waxba ugu jirin ayaa shacabka reer Itoobiya u sheegay in dowladdiisu ay ku dadaashay in laga baaqsado dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda ka hor inta uusan dagaalku bilaaban 3dii bishii Nofembar sanadkii hore ee 2020, isagoo yidhi dowladdu waxay samaysay dhammaan dadaalada bini'aadantinimada si loo hubiyo in dadka Tigreyga aan waxyeelo loo geysanin. Wuxuu sheegay markii ay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay qabsadeen gobolka Tigreyga, kooxda TPLF ina carqaladaysay dadaaladii dibudhiska iyo in shacabka Tigreyga la gaadhsiiyo gargaarka bini'aadantinimo. Xataa TPLF waxay carqaladaysay, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed, dib u dayactirka kaabayaashii gobolka ee ku burburay dagaalada, sida xarumihii caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaashii kale ee asaasiga ahaa, kadib markii kooxdii TPLF ay si arxandarraha u dishay xubno sarsare oo ka tirsanaa maamulkii kumeel gaadhka ahaa. Ugu dambayn, beesha caalamka oo dhagaha ka furaysatay dhammaan arrimahan iyo baaqyada dowladda ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku eedeeyey inay isku dayayaan dalalka reer galbeedku inay dib u soo abaabulaan oo ay u soo kiciyaan si ay u adeegsato kooxda argagixisada ee TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana shacabka ugu baaqay inay is-abaabulaan oo ay hubka qaataan. Wax kale oo ugu baaqay shacabkan in la xoojiyo ciidamada difaaca qaranka, ciidamada gaarka ah ee gobollada iyo maleeshiyaadka kale ee taageersan dowladdiisa. Wuxuu yidhi hadda waa wakhtigii ugu habboonaa ee dhammaan dadka reer Itoobiya si karti leh ugu biiri lahaayeen ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, isagoo intaasi ku daray in loo baahan yahay in shacabku ay muujiyaan waddaniyad. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi isagoo la hadlaya qaybo ka mid ah bulshada dadkiisa, gaar ahaan dadka aan awoodin inay si toosa ugu biiraan ciidamada ammaanka, waxa uu sheegay inay ku xoojiyaan ciidamada dhaqaale, sidoo kalena ka qayb galaan howlaha horumarinta iyo taageerada ciidanka. Warbaahinta, fanaaniinta iyo dadka u ololeeya arrimaha bulshada ayaa la filayaa inay gacan ka geystaan xoojinta taageerada maamulka Abiy Axmed, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu yidhi qof kasta oo Etoobiyaana waa inuu si dhow ula shaqeeya ciidamada amniga, isagoo ah indhaha iyo dhegaha dalka.
Si loo raadraaco loona soo bandhigo basaasiinta iyo wakiilada kooxda argagixisada ee TPLF. Waxaana lagu celceliyey in dagaalku aanay ahayn Tigrey oo keliya, balse ay gacmo shisheeye wax lagu sheegay ay ku jiraan. Sidoo kalena lagu sheegay war-saxaafadeedkan inay muuqato halis uu ugu yeeray ra-iisul wasaaruhu dhagarta gacmaha shisheeye iyo arxandarrada kooxda TPLF. Bayaankan ka soo yeedhay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muujinaya sida loo naafeeyey ciidamada qaranka iyo kuwii deegaanada ee uruuriska ahaa, maleeshiyaankii, kuwaasoo ay ciidamadii Tigreyga ee TDF ay gees walba dagaaladu kaga socdaan ay khasaare iyo jab weyn ugu geysteen. Haddaba hadalkan dagaalgelinta ah shacabka danyarta ee ka soo yeeray dowladda Itoobiya ayay bulsho weynta Itoobiya siyaabo kala duwan uga falceliyeen, kuwaasoo sheegay inaysan dowladdu sinaba uga naxaynin shacabkeeda oo ay doonayso inay dabka ku guraan dad shacaba oo aan haba yaraatee tababar iyo xeelad ay ku wajahaan dagaal aan lahayn, horeyna aan dagaal iyo marxalad la mid ahba aan u soo gelin, kuwaasoo la doonayo in laga horgeeyo ciidamada TPLF ee cagta badi mariyey ciidamadii militariga Itoobiya iyo ciidamadii kale ee dagaalaka qaybaha kala duwan ogaga jiray ee shacabka dalka ayaana sheegay inaysan sinaba oga qaybgelaynin halaagga iyo masiibada qaran ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wixii ka soo kordhana kala soco halkan. Dhanka kale, jabhadda hubaysan ee u dirirta xornimada shacabka Oromada iyo ciidamada Tigreyga ee Tigray Defense Forces TDF ayaa ku dhawaaqay inay samaysteen isbahaysi istaraatiiji ah si meesha looga saaro maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba waxyaabaha ay dhinacyadu ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in marka ay xukunka ka tuuraan maamulka Abiy Axmed iyo xisbigiisa BB in qolo walba gaarkeed ay uga tashanayso aayaheeda iyo in danaha shacabka deegaamadooda ay iyagu u taallo oo keliya. Warkan heshiiska ee ka soo baxay labada jabhadood ayaa intaasi ku daraya in marka ay burburiyaan taliska dumarka sida xun u kufsada, dilalkana u geysta shacabka, carruurtana laaya, dadkiisana gaajada ku laaya, waa sida ay hadalka u dhigeene, ay masiirka Tigreyga go'aamin karaan kana gaadhi karaan keliya shacabka Tigreyga. Sidoo kalena masiirka shacabka iyo dhulka Oromadana ay go'aamin doonaan keliya shacabka reer Oromada ah. Masiirka iyo ayakatashiga ay dhinacyadu sheegeen inuu u yaallo keliya shacabkooda ayaa ah in ay Itoobiya kasii mid ahaanayaan iyo inaan laga sii mid ahaanaynin kadib marka ay xukunka meesha ka saaraan. Isbahaysigan oo ah mid militari ay galeen dhinacyadu ayuu hogaamiyaha jabhadda xoreynta Oromada oo loo yaqaana Jaal Maro uu sheegay in xalka keliya ee hadda jira uu yahay in dowladdan si militari ah lagu afgembiyo, xukunkana looga tuuri karo iyadoo lagula hadlayo, ayuu yidhi, luuqadda ay rabaan in lagula hadlo oo keliya, oo uula jeeday qori caaraddii iyo dagaal. Hogaamiye Kumsa Diriba oo loo yaqaana Jaal Maro waxa uu sheegay inay heshiiska gaareen dhowr toddobaad ka hor kadib markay ciidamada Tigraygu ay soo jeediyeen inay la midoobaan. Waxay ku heshiiyeen heer isfaham si ay iskaga kaashanno hal cadow, gaar ahaan iskaashiga militari, ayuu yidhi Jaal Maro. Sidoo kale waxa uu sheegay Jaal Maro inay ururo kale oo ay ku soo biirayaan iskaashiga lagaga soo horjeedo sida xukunka looga tuuri lahaa maamulka Abiy Axmed. Arrintan weli kamaysan hadal dowladda Itoobiya, balse waxaa xaqiiqa ah inay noqonayso culayska ugu weynaa ee ay wajahdo xilligan hadday midoobaan labadan quwad oo ah kuwo ugu awoodda badan wakhtigan gudaha dalka Itoobiya, kuwaasoo dagaallo ka dhan ah kula jira militariga Itoobiya, iyadoo ay xusid mudan tahay inay dhinac walba jab uga geysteen. Wixii ka soo kordhana arrimahana waan idiin soo gudbin doonaa. Maamulka deegaanka Canfartana waxay ku dhawaaqeen baroordiiq 3 maalin ah, islamarkaana ay hoos u dhigeen calankii deegaankooda kadib markay sheegeen inay ciidamada Tigreyga ee TDF qaybtooda dagaalada ba'an kaga jirta dhinaca xuduudka Canfarta ay xusuuq u geysteen dad danyar ah oo kor u dhaafaya 100 qof oo Canfara. Dagaalada ka socda dhanka xuduudka Tigreyga iyo Canfarta ayaa aada u soo xoogeystay kadib markuu ku sii fiday dhammaan degmooyinka xuduudka ku tiirsan ee Canfarta. Wakhtiganna ay maamulka Canfarta ku eedeeyeen ciidamada Tigreygu inay xasuuq u geysteen dad shacab Canfara. Dhankooda maamulka deegaanka Tigreyga ayaa gaashaanka u daruuray, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeyntaasi. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa sheegay inaysan wax dhibaato ah aysan u geysanin shacab danyar ah, islamarkaana aysan iyagu ahayn kuwa dhibaateeya shacabka iyo danyarta aan waxba galabsan, dagaalkana ay kula jiraan kuwo soo weeraray iyo ciidamada la dagaalaya oo keliya. Si kastaba ha noqotee, dhinacyadu ayaa marar badan isku eedeeyey inay dad shacab ah dhibaato u geysteen, balse waxa ay beeniyeen mar walba. Sidaasoy tahana Waxa ay xaqiiqa ah in warbaahinta caalamku marar badan soo bandhigta caddaymo muujinaya ciidamada militariga Itoobiya oo xasuuq arxandarra u geysanaya shacabka Tigrayga intii ay dagaaladu socdaan. Geesta kalena, dagaaladii cuscuslaa ee ka socday gudaha deegaanka Axmaarada ayay ciidamada xoogaga TDF guulo wax kuolo ka gaadheen, kadib markii horusocod badan ay ka sameynayaan dagaaladaasi, kuwaasoo dagaalo xunxun oo ka dhacay magaalada Mersa oo u dhexaysa caasimadda gobolka Wallo iyo magaalada Dhise ay xasuuq weyn oogu geysteen, ciidanana aynay ka badbaadin militariga Itoobiya ee ku sugnaa aagaasi. Sidoo kalena ay ku gubeen gaadiid tiro badan, iyagoo gacantana ku dhigay taangiyo waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada militariga. Magaalada Meersa ayay ku yaaleen dhowr fariisimo oo ay lahaayeen ciidamada militariga Itoobiya. Haddaba ciidamadan ay kooxda TPLF xasuuq oo u geysteen xeryahaasi ayaa intooda badan ay ahaayeen kuwii ka soo cararay magaalada Waldhiyo ee caasimadda gobolka Wallo, oo ay dhexda ugu galeen halkaasi oo ay baabah kaga dhigeen iyaga iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii ay wateenba. Arrimahan ayaana ku soo beegmaya xilli ay dowladda Itoobiya afka furatay oo shacabka dalka ugu baaqday inay dagaalada galaan, wax allaaliya wixii qori hinjin karana ay qaataan qoriga, taasoo muujinaysa sida jabka iyo khasaaraha weyn.